Waa inan markaa aanan garanayn oo isagu garanay. Heblaayo walaalo, waan ka xunnahay dee, samir iyo iimaan. Maxaa ka xunta? Maxaa samir iyo iimaana? Alla walaal, caawa dhan baa dadka kaa dhex raadinayay, dhakhtarkan caawa dhan kaa raadinayay, dee magaalaba dhakhtarkiibaa maaragtay tunayd. Waa walaal, Allaha u naxariisto. Dhakhtarkii markii Allaha u naxariisto, caawa dhan dhakhtarkan kaa dhex raadinaya walaalo, telefoonkaagu waa xidhan yahay, qof iska geeriyeysan baa tahay. Waxaan leeyahay waa riyo, anoo soo taagan oo taagan intaasoo dhan soo luganaya. Waxaan leeyahay niyadda kale, talo mariyadaad ku riyoonaysa? Ninkii ku damiye waxaan leeyahay, talo mariyaad ku riyoonaysa caawa? Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan isku sii daayay. Saa dhakhtarku dadku waa buuxaan. Ma wacdeen? Ma u tagteen? Alla hadeer caruurtii agoontii baa hurudaa, alla u taga, alla ma hurdaa u taalla, allah waa la barooranayaa. Halkan aan iska fadhiista shib. Cabdiqaadir, waagi baa caadi u bariyey, dadkii baa la kala gartay. Saa halkaasaan fadhiya, saa qofkii i arkaaba meeshaanoo fadhiya, qofkii i arkaaba wuu ooyaa, wuu muraara dilaaca. Alaalkanay fadhidaa, Allah, alla maxaa, alla geerida waa istaqaanaa walaal, samiriya yimaan, alla ninkeedii horaa dhintay, alla kii kalaa dhintay, alla walaalkeed baa dhintay, alla hooyadeed baa dhimatay, Allah. Dadkuna way kaasii argagaxsiinayaan, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, ninkayga markaa waa la dilay, ma uusan dhiman.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa dilay?
Saddex nin, laba nin oo aan markaa lacag ku lahayn ayaa wuxuu ku yiri, war hebel oo lacagteediisi. Midkii kale soo istaagay, markaasuu, war hebel adna lacagteediisi. Markaasuu, lacag ma haye. Markaasuu, baad igaga haysaan lacagta. War hebel adna lacagtiisi. War adigu waa la is af dhaafay. Labadii nin nin kamida isqabsadeen, kii kale oo lacagta ku lahaa iyo kii kale iyo mid kaloo rabay malaha in la dilaa la rabay. Adigu Cabdiqaadir oo labana way qabteen, midna xabad buu ku dhiftay. Nin xoog weyn oo aad nimanka dee maaragtay aan lagu soo degdegin buu ahaa. Labay qabtay, midna xabad buu ku dhuftay. Saddex baa dilay markaa. Waxaa laygu yidhi ninkaaga hebel iyo hebelna way qabteen, hebelna xabad buu ku dhuftay. Waa saddex nin aan garanaya saddexduba. Waa iska soo tagnay. Meydkii baan ku yidhi iisoo qaada. Lama soo qaadi kara baa la yidhiyo, waa maaragtay aad buu u dhiig baxayaayo, maaragtay dhiiggiisi wuu istaagi waayey. Barti baa adigu lagu maydhay, barti baa laga qaaday. Waan u galay wejiga intaa loo. Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haa.
Wejigiisa ha lai baneeya baan idhi. Marka kafanta la geliyo wejigiisa baa laisoo baneeyey, sujuud aan kasoo dhunkaday, waan usoo duceeyey. Cabdiqaadir oo waa la aasay, dhexdeedaan iska xidhay. Aniga geeri waa isnaqaanaa baa idhi, waa soo baxay.
Guys, like tahay laakiin hal mar suuka taabto, guys. Haye, sheekadii Cali iyo Yaasirnay ku xigtaa, isku jawaab idinku. Anoo xanuunsanaya idiin soo fadhiistay, guys. Sheekada ila gura. Ya ku soco.
Cabdiqaadiro, waa la ii waan iskaga soo baxay. Waxaan idhi ilaahayow, ninkaygii baan ku idhi caruurta ila koriyey, agoontaa yaryar si fiican, ciyaalkaygii baa iga daran. Cabdiqaadiro, way muraara dilaaceen, way ooyeen. Wuu u roonaa, hadduunan u roonayn maysan ooyi lahayn. Ilaahay baa idinka qaaday buu dhihi lahaa, idinka saaray. Caruurteedii waa aamusi waayeen. Aabahood maalinku dhintay caqli ma aysan lahayn, laakiin adeerkood markuu dhintay dad waaweyn oo caqli lebay ahaayeen. Way muraara dilaaceen. Cabdiqaadirow, waan tukaday habeen habeenada kamid aan tukaday. Waxaana ilaahu ninkaygii waa la dilay, gacanta xaqdaran baa dishay, ilaahu rabbiyo raxmaano, reer hebel iyo reer hebel ugu yeeri maayo oo nimankaas maaragtay tolka ah ee isdilay. Nimankaas iyaga tola oo isku reer qansaxa oo ninkaygi way dileen. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, ilaahu adaa xaqsoora, ilaahu uga aargud, ilaahu maxkamadaadaan kaaga baryaya, ilaahu maxkamadaadaan kuula baryi inaad nimankaa maxkamadda Ilaahay baan la hortaaganahay. Ilaahayow, ilaahayow adduunka kaga jar.
Aakhira yeelkadeeda ilaahu adduunka kaga jar, ilaahu adduunka kaga jar, ilaa uu ninkaygii iiga aargud nimankaa xaqdarrada ku dilay. Cabdiqaadiro, habeenkii salaatuleyl baan tukaday, waan iska seexday. Tii subax baan tukaday, waan iska seexday. Gabdhaha yar, gabadheeda yar baan ku hooyo kaco, laxooxda inoo dubo, wakaas waan iska seexanayaa. Asaydii baan wadaa. Cabdiqaadirow, hal mar baa qayladu is yeedha. Hal mar bay qayladu is yeedhay. Markaan meheradii intaan kacay iska furtay, aan iska dhex fadhiyo baa qayla is yeedha. Saamayd baa lay dhaafiyey. Talo waayo, waa hebel baa laygu yiri. Maxaa ku dhacay? Isagoo qayilayaa wadnuhu istaag. Waa nimankii mid ka mid a.
Nimankii ninkaaga dilay?
Haa, mid ka mid a.
Acuudu billah, carab madoobaad baad qabtaa. Marka waxaad dadka hadday xawaaraan adiga hooyadaa ma istakfirullah, like waa qadar, waa qadar rabbiya ku soco.
Niyad baan ugu kacay. Cabdiqaadirow, markaan 15 casho kadib joogay ayaa kii labaad ayaa nin dilay. Isagiiba haddana nin kala dilay. Saddexdii mid ka mid a ayaa nin dilay. Waa la soo xidhay. Markii lasoo xidhay baa hebel nin buu dilay. Markaasaan ku ma dhiig labaad buu galay? Haa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma la xidhay? Haa. Ha ka soo bixin. Cabdiqaadir oo beerkaa kansar kaga dhacayo, dhakhtar kamuu soo bixin jeelkii, jeelkuu ku dhex dhinta. Jeelkii uu ku dhex dhinta.
Caawa bal aniga waxay igu ducaysan inaan jannada galo, aniga tiimka.
Ilaahay ha geeyo. Waan usoo sheegayaa gabadha, usoo duce baan dhahaya Cabdiqaadir iyo
Aniga tiimka kaato noo soo ducaadhin, Ilaahay jannadana geeyo, adduunkana aan caafimaad ku dhamaysano.
Aamiin.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii bay ti Ilaahay kuma soo saaro, ma naf labaad buu gooyahaa, Ilaahay jeelka kaama soo saaro. Wiilkii beerkaa laga qabtay, kansar baa haya baa layidhi, waa dhint. Kii saddexaad, Cabdiqaadir, uu waashay. Kii saddexaadna uu waashay. Siduu u soconayay unbuu gurigiisii dhaafay. Buuraha laga soo qabtay. War hebelow, maxaa ku helay? Cilaaj baa la geeyey. War maxaa ku helay? War maxaa ku hadeer waa nimanka, waa nin waalanoo meelaha iska wareego oo dahufa dharkiisa waa iska xidhan yahay, laakiin dee cidna ma garanayo. Caruurtiisa garan maayo, xaaskiisa garan maayo. Meelahaasuu iska maraa, wuu isla sheekaystaa, hodheeladu iska galaa, cuntaa la iska siiyaa. Anuu hadduu doona ii yimaadaa, xabisigan walaal sii, waan siiyaa. Waa ninkaa waala.
Aduu xitaa ku yimaadaa?
Haa. Walaalay, xabad sigaara ii dhiib, walaalay, xabad sigaara lacagaan siistay sii. Markaasaan u dhiibaa. Cabdiqaadirow, aniga sheekadaydu wataa bay tiri gabadhaasi, halkaasay kusoo dhammaatay. Ninkaygaas Allaha u naxariisto, ninkaygii hore iyo kii dambe ba iigu soo duceeyey, hooyada iyo walaalkay, curadka walaalkay oo naga dhintay. Caruurtay, saddexdii carruuraan korsaday, nin dambe ma guursan. Caruurtaydii baaba hadar waaweynaatay oo qaangaadhay oo ayagii baaba guurar isku diyaarinaya. Alxamdulilah, islaanta sodohday ahayd ayaan isla deganahay oo caruurta aad u jeclay baan ag dejiyaan kuuri, bal ciyaalkii waad jeceshahay, maxaan ku dhahdaa, adaan kula soo dejinaya. Way faraxday, anna waan shaqeeyaa. Sodohday iyo saddexdeeda caruura ayaa guri wada degan, waa u shaqeeyaa. Suuqan anigu suuqlay baanahay, bakhaar baan haystaa, waan biilaa. Sodohday waxaan geeyay xajka, maxaan ku dhahdaa, oo u diray wiilay habarab tahay baan ku yidhi kaxee. Labadoodaba xajkii anaa ka bixiyey oo dee qasab xilaan ma jirayso. Caruurtayda sidii baan ku haystaa. Mid jaamacad way dhigtaa, gabadha sekretariga dhigataa, wiilla wuu yaryahayo. Waxaan ku dhahdaa isagoo hadeer waa lixaad. Labada waaweyne qur-aanka way dhameeyeen, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Dad badanaa dhiban, laakiin gabadhaas inoo soo ducayso. Carab madoobaad bay qabtaa oo dadka hadday xabaaraan aan laga soo kicin. Okay, sheekadii Cali iyo Yaasir baa gelinaa. Caawa maxaad rajeynaysaan? Faadima ugaasi, maxaad rajeynaysaa adiga?
Aniga Cali inuu dhimanaya u malaynaya, runbaa fiican.
Ya.
Waan jecel Cali.
Hee.
Ani inuu dhimanayaan u malaynaya, inkastoo aanan jeclayn Cali inuu dhinto.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Ugaaso Cali way dishay. Ugaaso qumayo kole haddii qumayada hadasho Cali waa dhintay. Anigu waxaan dilay Cali ka samra. Kole hadday ugaaso qumayo ay hadashay, Cali waa rawaxay. Yaa saasaa umalaynaa. Inta la u dhintay waxaa soo dirtaan oohin, inta la u nooliyey waxaa soo dirtaan qosolka. Faadumay.
Haa.
Diyaar ma tahay?
Iminkaan soo galay 10 daqiiqo. 9-ka buura diyaar waa.
Haa, ma intaas anagaa la sheekaysanayna, aniga ugaa soo xijinayna. Okay guys, soo dhawaada. Cali caawa insha Allah u dhamaanaa. Yaasir ma dhamaanayo saan u malaynayo. Yaasir sheekadiis weli xoogaa baa hadhay. Sheekooyin badan oo kale waxaa soo wadnaa imtixaanaa oo aada macaan. Inkastoo waqtigu saas noogu ciriiri yahay, Ilaahay muu waqtiga inoo dheereeyo. Yaa sheekooyinkan soo deynay, sheekadada ugu jecleed ugu dhegeysi badnaa. Yaa xalay toole waxyaabaha igu yaabka badnaa TikTokta markii dhigto waa ka sheegay, mogtahay. Xalay qandho xun bay haysay, waa iska xanuunsanayay. Anigii baa tayda u taaglaa, telefoonka waan iska xidhay maadaama dad badan igu xidhan yaho laysoo wacayo.
Aad iyo aad.
Waxaan soo toosay 3-dii barkii, aduu 4-tii habeennimo, anoo xumadii hayso. Deetana waxaan sidii inta qofka kuu soo ducaysay bal message-ka fur telefoonka. Waan furay, maasha Allah, waa 500 oo qof horta ila soo hadlay. Markaasaan sii ducooyinka akhri yaa oo intaas ku bogsataabey. Markaasa waxaa laga soo qoraya sheekadii Cali aaway, sheekadii Yaasir aaway, sheekadii hebel aaway. Alla cadhoweyna. Ugaasi maxaa samayn lahaaday?
Wallaahi horta waa lagu weydiinaya, waa ogahay timadkaatay in badanoo ku weydiinaysa caafimaadkayga jirta, laakiin mar anoo xanuunsanaya lagu yidhaahdo ugaaso mela caawa sheekaynayn, xataa anoo xanuunsanaya, ugaaso caawa sheeka ma jirta miya, caawa xaggeeda aadi, caawa maxaa kugu dhacay, sheekadii Cali meeday?
Bismillah.
Maxaa oran lahaa dadka maxaa ka qaldaniyo may ku weydiiyaan horta caafimaadkaaga iyo maxaad ku maqan tahay.
Yaa.
Hoostan ka yar canaanan, hoostan ka yar googoosan lahaa.
Ah, waxa weeye waana ogeydii, dad baan ogeyn oo ku soo qoraya, laakiin sheekadii Cali aawe, sheekadii hebel aawe iyo sheekan wadaa bel kuwa wada sheeko waabaan yaalaabee yaa.
Wallaahi Cabdiqaadir oo xalaytoole ma aragtay intii aan kaa warhelayay, intaanan kaa warhelin ma ogtahay, waan garta horta aniga inay wax kugu dhaceen. Waxaan ise Cabdiqaadir waa xanuunsanaya, wax kaloo ku maqnaan karaa ma jirto. Hadduuna caafimaad qabo maaragtay uu idila hadli lahaayo dee caadi, fasax caadiya sidaa saasaa maanta jirta. Kolley Cabdiqaadir waa xanuunsanaya. Faaduma markii dambe wacay, Faaduma waxay ku tiri waa xalay wuu xanuunstay.
Laakiin Like-ta wada saara guys.
Masaasa haa. Laagtii noo saara saxaabi.
Like-ta hal mar wada saara.
Masaasaa Faadumay haa. Shakiriya baan ku noqdayo markaasaa hal mar markii ugaasa soo qabo Cabdiqaadir bay war ka wadaaye soo qabo. Waa la soo qabta. Markaasaan Cabdiqaadir waa xanuunsanaya Shakira. Saa Faadima ii sheegtay xalo waa xanuunstay baa la yidhi waka Cabdiqaadir ha loo duceeyo. Anigoo halkan qiiroonaya qiiro jabaan wado Cabdiqaadir walaa waa xanuunsanaya iyo bilaahi talo telefoonkiisi talo xaaladiisa sidaan ku ogaadaa. Bal igu yidhi horta hal habeen meel Cabdiqaadir ka maarmin naga aamu sheekada kaa dhegeysa.
Ka maarmin ah.
Haa.
Subxaan Allah.
War Cabdiqaadir waa walaalkay, maxaa dhacay baan ku yidhi, wallaahi bilaahi inaan aamusayn caawa balka ka calaacalaya, maxaa kaa galay adiga?
Adkaatay, adkaatay. Guys, miyaynu kala maaranaa? Guys, waxaan weydiiyey, miyaynu kala maaranaa horta? Ya aniga waan xanuunsaday xalay tiri haybadu. Haybad ma xanuunsatay ba? Ya imse xalay xanuunsadaa?
Nasra Xasanna waxay tiri waa aroos ninkaasi caawo.
Waa aroosa?
Haa.
Mayanteedaysiisa?
Ma garanayo, waxay tiri caawo waa aroos. Qaar baa yidhi ha wicin, ha wicin tiri marka Cabaar markaan joogaba, maaragtay, haddaan doono telefoon kale ay soo gala, markaasay ku yidhahdeen, "Miyaad wacasi?" Markaasaan marmarka qaar dee waaba ku soo wacay, markaasay igu yidhaahdeen, markaasaan ku idhahda, "May, may, maan wacaynine." Naamaya ninkaas hadduu doono kool buu qabanayaa, ay maad joogtida ogaaso iska fadhidi.
Waa kool lama qabanayne. Anugu maba ka maqnaan kara timaadkaa tano. Timaadkaa tare waan la qabsaday Ilaahay amarkiisa. Inkastoo TikTok anu aan ku kacsanahay. Anu TikTok waa necbaynayo. TikTok waa meel iska ciyaar waayo. Laakiin YouTube dad waaweyn waayo. Yaa.
Aniga tiimad kaatay daqiiqada xataa kaama maarina, Royalo.
Maxay dadku TikTok reer TikTok baa tihiin, anigu reer YouTube baan ahay. YouTube-ka dad waaweyn baa jooga. YouTube-ka waa iska nafis.
Laakiin YouTube-ka weliba waxaan jeclay marka la duubayo sheekooyinka live-ka aysan ahayn.
Ha, YouTube-ka hal mar le like la saaraa. Shaashada garaaca oo buuq ma jiro, wareer ma jiro. YouTube-ka xitaa waxaa jooga habla wanaagsan oo gifti yaro qurux badan soo diray, hadiidaha quruxda badan maaragta. Yaa.
Hee.
Habla hadiida yaro qurux badan soo diraya aad jooga. Laakiin TikTok waxaa jooga, inkastoo hablahaas ma joogaan, laakiin TikTok waa iska meel ciyaar waayo, no.
TikTokaba way joogaan hablahaas, maxaa kaa qariyey?
Hay, waa iska meel ciyaar wey meesha. Horta meel ciyaar ma tahay?
Maya, waa xarunta xataa dadka waawaalan baan siri waa ka mid.
Yaa.
Xarunta dadka waawaalan baa xataa ka mid a baan siri bay ka mid tahay.
Khadra Sultan, thank you for your gift. Inanba waxay soo qortay TikTok soo bilow sheekooyinka, kadib dad badana kusoo raacayo. Thank you, Abayo, for your advice, laakiin aniga haddii 2000 oo qof i daawanayso iyo haddii 100 qof i daawanayo iyo haddii 800 i daawanayaan, I don't care, because anu shaqadeeda waxa waaye keliya inaan ummadda Soomaaliyeed, hablaha iyo inamadaba, aan soo gaadhsiiyo wixii dhexdooda ka dhacayo qisooyinka. Ciddii ka faa'iidaysa iyagay jirtaa, ciddii daawanaysa isagay jirtaa. Yaa.
Aad iyo aad.
Qofkii maaha, muhiimaddu maaha in lagu daawado.
Sheekadeedu meel ay ku baaqanasaba ma jirto, meel kastay tahay.
Ha, muhiimaddu maaha in toos lagu daawado intaasoo kun oo hadda tusaale ahaan 3000 oo qof haddii toos inoo fiirsanaya, maxaa ka faa'iidaynaa? 3000 ku daawanaysa ama 2000 ku daawanaysa waxaa ka muhiimsan 200 oo qof oo akhlaaq iyo edaab kugula jooga oo wax ku qaata sheekadii oo noloshooda ku dabara oo nagu dul shaqaysta hadday rabaan, koolka isaga kaa dul qabta hadday rabaan. Yaa. Hadda sheekada Cali Bilowmasa abayo ama abowe. Marka muhiimadda waxa waaye keliya ta in sheekooyinkayga dadku ay gaadhaan. Das aniga kolley go-aankaygu saas waa. Waa awoodaa inaan 3000 iyo 4000 daawadaan, laakiin I don't need inay TikTok tago oo ka qayliyo. Ya, waxaa laga qaatay iyagoo hablaha qurquruxda badan leh oo keliya ta ay daawanayaan. Yaa, hablaha quruxda badan oo keliya ta iyagoo ay daawanayaan. Hadda baleeg, Faadimo Isaaq waa inaan qurux badan, laakiin single maaha. Sucaad waa inaan aada u qurux badan, single maaha. Karma horta bal inta singleka ah oohin soo dira, aan idin kala garte. Inta la qabo loof soo dira. Inta la qabo waxaa soo dirtaan loof. Inta singleka oohin ilaa waan idinku wareeraya. Yaa, aan idin kala bartano. Okay, loof Maariya Cali haduu xagga iga baydh, Irshaad iga baydh, Sihaam iga leexo, Maryan Ruun soo dhawow.
Irshaad waa ugaasha uu kuu dhex qarisay, Royalo.
Waa ogaa soo fahamsanay markay qosashaan karta. Yaa.
Waa idin salaamay madow.
Umu Abraar waan kugu yaacayaa. Inta soo oyo dhan waan ku yaacayaa, waan raacaya anigu follow back. Najla waa abuure warya. Hablo badan moodaya in la qabo aaba single. Hadda laga bilaabo waan ka warhaynaya marka. Yaa.
Laha.
Waan iska hadlaa, waan kaftama, kaftan waa xaajadiida. Hadday maqasho hadhow odhanaysaa, "Maxaad ka hadlaysi waryaa? Markii ma baaq baa dariis?" Yaa.
Love you too, walaalo.
Faadma, sheekooyinka wadda hal mar naga sii warbixin.
Cabdulqaadir, waxaan wadaa mid alfa leyl waleyl ah oo tii maalinlaha ahayd, sidii tooska ahayd, taasaan ku bilaabi doonaa. Cali baan ku xojinaynaa, anoo tixgelinaya walaalkii Muxyidiin oo big respect u hayo codsigiisii ahaa Cali ku hore, Yaasir baan u dambaysiin doonaa. Markaa wakaa.
Okay, diyaar matiin guys? Sheekadeeda rabtaa inaan ku bilowno iyaga caawa weydiin.
Tii normalka ahayd ee caadiga ahayd in Cali, Yaasir baa u dambeyn doonta. Yaasirna caawa aad bay u adag tahay. Cali caawa waa dhammaan. Tan aan wadaana sheekada Cali kama dhacdo, waa sheekada Cali walaashi.
Aad bay adag tahay. Adkaatay, adkaatay. Okay, diyaar matiin guys? Ready matiin? Cali baan idinku bilaabaa. Cali dhamee, Cali dhamee, Cali dhamee.
Macali baan ku bilownaa.
Waxaad sameynaysaan, waxaa ka ogaanaynaa dadkan saacada ku jira oo ka baxa livekan, ka baxa, soo wareega hal mar liveka kale usoo wareega, waa codeynaysaan, ma fahamteen? Waxa u badataana sameynaa. Let's go. Livekan waa xidhaanka kale loo soo wareega YouTube-ka le laftirkiisa.